Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal cashar ku saabsan Ibliis iyo axwaashiisa iyo xaaladihiisa kala duwan. Laga yaaba arrimahan Ibliis ku saabsan inaada horey u maqal badankood. Waxaa la yidhahdaa magaca Ibliis wuxuu ahaa intaan jannada laga soo cayrin Xaarith, yacni kii shaqada badnaa. Magac fiican buu markii hore lahaa. Taasna waxay ku tusaysaa qofka hadduu markii hore wanaagsanaa ama magac lahaa inay khaatimada ku xumaan karto. Maanta Ibliis ayaa magaciisa la yidhahdaa ama shaytaan, mid naxariista Ilaahay laga fogeeye weeye. Qof yow muuminka ama qof yow bini'aadanka, sariirta ama joodariga markaad ku seexanaysa waa inaad nadiifisaa oo jaftaa intaada ku seexan, waayo shaydaan ayaa sariirta ku seexda ama joodariga ku seexanaya markuu faaruqa yahay oo cidna aysan ku hurdin. Ibliis midab nooceeya ayuu jecel yahay? Midabada kala duwan. Waxaa la yidhahdaa midabka guduudan ayuu Ibliis aad u jecel yahay. Ibliis maalmaha maalinteebuu necib yahay? Waxaa la yidhahdaa maalmaha maalintuu ugu necib yahay Ibliis maalinta Carafo, maalinta Jumcaha, Ciidul Adxa. Maalin walba qofku Ilaahay uusan ku caasinna Ibliis waa necib yahay. Intaada dharka xidhan waa inaad tidhahdaa bismillaah, waayo haddaada sidaa dhihin shaydaan ayaa kula xidhanaya. Shayddaanna wuu adeegsadaa wax walba oo magaca Ilaahay aan lagu sheegin. Xataa baraafuunka ama catarka markaad marsanaysid bismillaahi dheh. Guriga Ibliis ama shaydaani waa kee? Gurigu aadka u jecel yahay ee agtiisa laga ammaano waa suuliga ama musqusha. Cuntada Ibliis uu aadka u jecel yahay waxa weeye ee ugu fiican agtiisa cuntada kulaylka badan. Sidaa darteed way fiican tahay, sunnadayna ka mid tahay cuntada inaad qaboojisaan intayna cunin ka hor. Waxaa kaloo muhiim ah oo caafimaadkeenna ku jira mid adduunya mid aakhiro inaynu cuntada daboolno. Sababtuna waxa weeye sawsa jeermis ugu dhalan cayayaanka dul maraya. Taasi waa arrinka caafimaadka ku saabsan, laakiin sabab xagga sharciga ayaa jirta oo ah Ibliis inuu cuno ama uu gacanta geliyo cunto kastoo aan daboolnayn, intuu doonana uu ka qaadanayo. Cuntada Ibliis ugu necib yahay waxa weeye timirta, zaytuunka iyo rumaanka. Ibliis goormuu kaadiyaa? Gaar ahaan uu ku kaadiyaa dhagaha bili'aadanka. Wuxuu ku kaadiyaa marka uu seexdo habeenkii qofku. Haddaada salaada subax u toosin, Ibliis baa dhagahaada ku kaadiyay ee la soco. Ducada naga ilaalinaysa Ibliis waswaaskiisa waxaa weeye: Allaahumma innii asbaxtu fii dimmatik, Ilaah waxaan ahaaday ilaaladaada gudaheeda, wa jawaarika iyo dariskaada. Allaahuma innii astawdicuka diinii wa nafsii wa dunyaaya wa aakhiratii wa maalii. Ilaah waxaan kugu ammaansaday diintayda, naftayda, adduunyadayda, aakhiradayda iyo maalkaygaba. Wa acuudu bika yaa cadiim min shari khalqika jamiica wa min shari maa yublisu bihi Ibliisu wa junuuduh. Ilaah waxaan kaa magan galay, Allaha weynow, sharka makhluuqaada dhammaantiis iyo sharka Ibliis uu samaynaya isaga iyo ciidankiisa. Waswaaska shaydaan ayadaa kaa fogeen ducadaas insha Allah. Ibliis shayga ugu culayska badan arrimaha waa kee? Waxaa ugu culays badan waa sadaqada. Aad buu u necib yahay sadaqaysa marka si aad Ibliis uga carartid. Ibliis meelaha u badan yahay waa meelaha suuqa. Marka aad haamaansanayso, afka kala qabanaysid, qacmaha afka saar, waayo shaydaan ayaa arrinkaas sababa. Haddaada qacmaha afka saarin, shaydaan afku kaa gelayaa. Waxyaalaha Ibliis wejigiisa madoobeeya waxaa ka mid ah soomka. Shaydaan goormuu ooyaa oo cabaadaa? Shaydaan wuxuu ooyaa oo cabaadaa marka qofka mu'minka ah qofka kale uu salaamo. Haddaad aragtid marka dad walaalo ah oo iswarjeefaya oo islaynaya, ogow Ibliis baa hoggaansaday. Laakiin hadday mu'miniinta iyo dadku iscafiyaan oo walaalo noqdaan oo isa salaamaan, shaydaan waa ooyaya waana cabaadaya. Meelaha uu ka dukaamaysto shaydaani waxa weeye laabta dadka caasiyiinta ah. Ibliis waxyaalaha uu ka xanaaqo waxaa weeye salaada dhexdeeda rukuucda iyo sujuudda oo aad dheeraysid. Haddaad fududaysid oo aad gaabisid, shaydaan baa kugu farxaya, ogow. Marka waa inaad dheeraysaa sujuudda iyo rukuucda salaada dhexdeeda. Goormuu indhaha isku qabsadaa Ibliis? Markuu qofka qofka kale ixsaan u sameeyo. Camalka gooya afka shaydaan waa maxay? Waa qaraabadaada inaad xidhiidhisid. Niyadda shaydaan waxaa jebiyana istikfaarta oo aad ka istikfaarsatid dembiga. Shaydaan ayay istikfaartu cadaab ku tahay iyo waswaaskiisa. Biyaha uu aadka u necab yahay Ibliis waxa weeye roobka biyaha uu soo daynayo, waayo jidhkuu nadiifiyaa, shayddaanka wasaqdiisana waa durkiyaa. Nebiyaasha Ilaahay ee kala duwanaa, nebiga uu aadka u damciyey Ibliis waa kee? Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo nebiga nebiyaasha ugu dambeeye u ahaa, ummaddiisuna ummadda kuwa ugu fadli badan weeye, nebigii naxariista weeye. Marka in badan buu isku dayey oo dhinac kasta ah, xitaa dhalashadiisii laga soo bilaabo rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Shaydaan wuxuu fadhiistaa meel kastoo wasaq ah oo qashina. Marka shayddaanka ku durkiya astakfirullah iyo inaad Ilaahay u mahad celisaan, tawxiidkiisa qirtaan, subxaana Allahi daldashaan, rasuulkiinna ku sallidaan. Haddaad murugootaana aad tidhaahdaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii idin cajab keliyana aad tidhaahdaan maa shaa Allahu laa quwata illaa billaah. Wax kastood bilaabaysaanna bisinka Ilaah aad ku bilowdaan. Wax kastood af xidhaysaanna alxamdulilah. Ilaahay khaatimo wanaagsan hana siiyo, hanagu irsaaqo toobad daacada annaga iyo adinkaba. Baaraka Allahu fiikum.